Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhowr kelmadood oo xasuusa ka odhan doonaa jabhaddii afraad. Geeska Afrika waxaa ka dilaacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam. Ciidamadii Soomaaliya si dhaqso ah ayay Etoobiya u galeen. Ruushka wuxuu yidhi: "Ka soo baxa Soomaaliya haddaad tihiin, Etoobiya ka soo baxa." Maxamed Siyaad Barre u diiday. Mengistu wuxuu tegey Moscow, wuxuu la soo seexday Ruushka ayuu la soo seexday, itifaaq la soo seexday. Marka janaaladii Ruushka iyo saraakiishii Ruushkaba ee Soomaaliya joogay waxay u wareegeen Etoobiya. Janaanadaasi waxa u yeedheen Jarmalka Bari, Yaman iyo Cuba. Saasuu ciidankii Soomaalidu uga soo baxay Etoobiya. Waxaanu soo galay dhulkii Soomaaliya. Waxaa daba socday ciidanka Soomaaliya jabhadihii Soomaali Galbeed. Jabhadaha Soomaali Galbeed waxay soo fadhiisteen jiidda Jibriil Abokor dhinaca Etoobiya. Halkaasi rabshaday ka sameeyeen, dadkii xoole bay ka qasheen. Meesha Durye la yidhaahdo waxay ka samayseen checkpoint, qaadka ayay ku cashuuri jireen. Markay halkaa marayso waxaa jabhaddaa ka baxay jabhadda la yidhaahdo Afraad oo intooda banaa u dhalatay gobolka Gabiley. Labada jabhadood way dagaalameen. Waxaa laga adkaaday jabhaddii Soomaali Galbeed, waxaana ka adkaaday jabhaddii gobolka Gabiley ee dhinaca Etoobiya, Afraad. Jabhaddii Afraad sidaasay ku soo baxday. Jabhadda Afraad saase waxay ku noqotay jabhad oo la dagaalanta jabhadihii Soomaali Galbeed ee dadka dhibayay. Waxaan ka xasuustaa jabhaddaa ciddii xukumaysay. Luxul baan ka xasuustaa, Wadaadyalaan ka xasuustaa, Maxamed Khayraan ku xasuustaa oo saadka ah. Jabhaddaasi markay gooni u baxday, waxaa jabhaddaa taakuleynayey baabisarigii Gabiley iyo baabisarigii Hargeysa. Saasay ku dhaqan galeen, saasay ku degeen halkaa. 79-kii waxaa u yimi jabhadda Maxamed Cali ninka la yidhaahdo oo jabhada ayaa u yimi. Ninkaasaa xukunkii la wareegay. Saasay ku noqdeen jabhad difaacda dhulkaasi ee Gabiley ku toosan. Waxaa lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Afartii sarkaale ugu horreeyey jabhadda Afraad ayay u tageen oo si fiican u dhaqan oo taakulaynta haysata ayay ku biireen. Saas wuxuu ku bilaabmay dhaqdhaqaaqii SNM. Markii dambena SNM bay sidaa ku noqotay oo bulduggii SNM ahayd.
Marka dagaalkii Etoobiya markaynu kasoo dhamaanay, jabhad baa jirtay la odhan jiray Afraad. Jabhadda Afraad waxaa abuuray way ka abuurantay gaaskii la odhan jiray Axmed Gurey, gaasaskii gudaha ku jiray, Etoobiya gudaha ku jiray, Waafooyna sameeyey. Waxaa sameeyey jabhadda qoladan laydhaa Jibriil Abokor oo uu gacan siinaya ninkii odhan jiray Maxamed Cali. Maxamed Calina waaga wuxuu ahaa abaanduulaha gaaska Axmed Gurey buu ahaa. Marka jabhadda afraad berigaas hoosaan loo sameeyey, guuto shanaad laydhaa ayaa lagu dhex sameeyey. Markii ay xoog yeesheenna intay dhinac uga baxay waxaan laydhaa annaga Afraad. Marka taasi waxay saldhig u noqotay ciidanka SNM samaysmi doonay saldhig u noqotay. Waxaa markaa madaxu ahaa oo si dadban madax u ahaa oo aan la garanayn ninkii lo odhan jiray Maxamed Cali. Saraakiil kale oo madax ka ahi way jirteen oo iyagu muuqday, laakiin ninkan si hoos aha madax ugu ahaa ayaa Maxamed Cali la ogaaday. Dabeetana markaasuu jabadiisii wuu la baxayba halkan wadada godkii markii hore yiileen oo xagga wadanka gudihiisa. Dabeetana jabadii wuxuu la baxay xagga iyo Duriya. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay xarakadii u horreysay. Markaa saraakiishu may bixin. Markii Maxamed Cali baxay, saraakiishu baa ku xigtay bixitaankoodii. Saraakiil bixitaankooda wuxuu bilaabmay Axmed Dhagaxiya waxa u horbaxay iyo Adanshiine. Waxaa ku xigay 30kii baxay Maxamed Kaahin. Waxaa ku xigay Muuse Nadiif iyo ninka la odhan jiray Aadan Saleebaan. Shantaas sarkaal baa horbaxay. Dabeetana saraakiishda way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay, way iska daba tagtay. Deesan way xoogeysatay, waxayna beys u noqotay ururka afraad baa beys u noqday. Markii hore la sameeyey ee lagu dhex sameeyey gaaskii Axmed Gurey. Dabeetana SNM say ku kacaantay ay ku bilaabtaasay ahayd.
Fashilaad baa dhacday. Dagaalkii aynu la galay, muxuu ahaa, Etoobiya la galay, 77 la galay. Waxaa halkan layna soo duldhigay 20,000 oo jabhada ayaa gobolladeennan lasoo dhigay oo la doonaya un dee in kolkaa lagu caburiyo gobolladeennan waqooyiga ayaa lasoo dhigay. Dabadeedna dadkii degaanka reserve area iyo intan xadkaba wixii dadkii deganaay oo dhan ayaa si dee kheyra caadiya sidii dee halkan baa markaasi loola macaamilayey ee ciidamada Afweyne ula macaamilayeen dadka ee xabadda lagu ridayey, ee gabdhaha la kufsanayey, ee ma garanaysaa isirkooda la caayayey. Ilaa 400 oo qof baan marinayey jiiddaa xadka Wajaale, Geedbalaadh, Allay Baday, intaa jiiddaasi, ma garanaysaa, ilaa Farweyn 400 oo qof baa lagu dilay oo jabhadahaas ku dileen, oo dumar iyo rag iyo dhalinyarba leh ayaa lagu dilay. Marka waxaa markaa samaysmay jabhada innaga oo dee afraad, ciidankii afraad ee muxuu ahaa xaggan galbeedka, cadaadiskii iyo caburintii iyo xaqdaradii ayaa ma garanaysaa ayaa keentay. Dabadeedna jabhadihii dareen baa dhacay, saq dhexaa dagaal laysku qaaday, habeennimo ayaa dagaal laysku bilaabay. Halkaasaa lagaga adkaaday ciidankii Soomaali Galbeed. Ciidamadeeni gaar bay markaa u baxeen.
Marka ayaa watay ciidamadeena?
Ciidamadeena waxaa tii nin Cabdikariim la yidhaha oo jooga imaka, insha Allah waad la kulmi doontaane. Marka dambe nin Dhuxul la yidhaha, Dhuxul waad garanaysaa, jabhaddii ahaa ayaa kala wareegay, laakiin raggaasaa markaa jooga. Waa ninka gabayada ka tiriyey ee ma garanaysaa halganka raggii bilaabay ahaa ee Maxamed Cali ku xigay ya markii dambena afraad qabsadayba. Dabeedna ciidankaasi wuxuu tegey Durya iyo Geedbalaadh, intaa aduu jiiddaasi ayuu u badnaa ayuu tegey, halkaasuu isku dhisay. Maxamed Cali oo muxuu ahaa dee ka tirsanaa madaxdii ka mid ahaa jabhadda Soomaali Galbeed ayaa ciidankii qabsaday, isagaa ururiyey, isagaa taagtikadii baray, isagaa nidaamkii u dhisay afraad. Dowladdu weerar bay qaatay siyaasi ah iyo mid ficilaba. Duhur cad baa laga adkaaday dowladdii xoog lehoo magaranaysa oo kastamkii Kalabaydhi taleebid lacagtiisii la qaatay Kalabaydh. Waa laisu badheeray markii dambe, dagaal caadi oo dee lays bacsanayo laisku hor yimid buu noqday. Jabhadda afraad waa ciidankii u horreeyey ee SNM yeelato ee jiidda loogu tago, ee sarkaalkii halkan ka baxayaaba Durye ugu hagaago oo Maxamed Cali ugu taga halkaa. Waxaa la wixii sarkaal halka ka baxay oo dhan, raggaa magaca leed garanaysa saraakiisheen, halkaasay tegeen. Haddana taariikhdeedii maanta nin sheegaya oo odhanaya halkaasaanu tagnay, halkaasuu ciidankii horreeye ugu tagnay, halkaasaa ciidankii beesiska lagu bilaabay aanu ugu tagnay. Saraakiishu xataa markay baxaysa dee laguma dhawaaqinaysa. Saraakiishii halka ka baxaysay Duryay ugu tageen ciidankii oo dee dhisan, Axmed Cali iyo mas-uuliyiintii kale, Cabdikariim, Duryaa loogu tegey. Ciidankii baysaska lagu furay ilaa bari ciidanka afraad buu ahaa. War rag baa soo dagaalamay, rag baa naafo ah. Obereshanadii u adadkaa raggii galay agoontoodii way joogaan. Raggii iyo caruurtoodii in wax la baro si gaara loo gacanta loo saaro, loo ogaado, aan la ilaawin. Haddii kuwaa maanta la xasuusan waayana, dadkii halkan ka soo dhisay la xasuusan waayana, oo nin maa halkan ka soo bilaabay xadka nin ka soo bilaabay faanaya. An waxaan odhan lahaa yaan bahasha ayaan la faraxumayn, waa la faraxumaynaya.